Sheegow Axmed Cali si sax u sheegaynaa, qabiila loo ataagay, arrimo arsiya loo weeraray. Waxaa jirta deegaanadii uu Shabaabka ka xureynayay dad ka xumaa inay weerarkiisa qayb ka yihiin. Waana caddaynaynaa, wayna caddahay. Bismi illah, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Waxaan u tacsiyeynayaa marxuumiintii sida xaqdarrada ahaa ugu dhintay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiina. Runtii wax laga baaqsan karay ayay ahayd. Waxaana u aragnaa in uu ahaa dagaal abaabulan ama qorshaysan oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo Genaraal Sheegow Axmed Cali, laguna bahdilo sumcaddiisa iyo sharafkii uu ummaddan ku lahaa. Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xadgudbay, runtii dadnimadiisa lagu xadgudbay. Waxaana qurux badnayd in nafta la dhaafiyo meesha inta ciyaal yaryar ay iyaga oo garaacaya ama ku tumanaya ay muuqaal intay kasoo duubaan baraha bulshada soo dhigi lahaayeen. Waxaa inaga nooga sharaf badnaan lahayd inay xabad ku dhuftaan. Runtii aaday noo dhibtay arrintaas ama tallaabadaas qaldan ee maanta la sameeyey. Muqdisho inay ku dagaalamaan laba ciidan uguma uusan horeyn Sheegow. Genaraal ama mas-uul ka tirsan ciidanka militariga, ciidankiisa iyo ciidan kale oo boolisa oo dagaal ku dhex maro Muqdishona uguma uusan horeyn isaga. Laakiin tallaabadan la qaaday ee foosha xumayd waxaan u aragnaa innaga inay tahay mid beegsi, waxaan u aragnaa inay tahay faquuq, waxaan u aragnaa discrimination. Wixii dalkan ka socday, dhibaatadiina lagu hayay in lasii laba jibaarayo. Runtii waxaan daawaday oo igu kalifay inaan shirkan jaraa'id qabto nin afhayeenka ah ee booliska Soomaaliya oo siduu doono isaga hadlay. Ma aqaano hadday maskaxdiisa joogtay markii uu hadlaayay iyo haddii si kale ay wax ka ahaayeen, ma garan karo, laakiin siduu doono u hadlay. Marka hore waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo galka ciidamada militariga booliisku ma haayaan, shaqana kuma leh. Waxayna kala yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan. Xitaa wasaaradaha ay ka kala tirsan yihiin oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga dad shaqo iskule maaha. Inuu maanta Generaal Sheegow yiraahdo genaraal ma ahayn, dhammuu ahaa, yacni waxay muujinaysaa in xitaa aanan loo ogolaanin wixii Ilaahay siiyey ama sharafkii iyo cisigii Ilaahay siiyey inaan xataa loo ogolayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee talada haya xilligan, xilligii ka horreeyey isagaa magacaabay, isagaa darajadaas siiyey. Wuxuuna darajadaas ku mutaystay Sheegow Axmed Cali inuu la dagaalamay khawaariijta kana xureeyey deegaano badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa xusid mudan Buulo Burde oo geeri go-an ku jirta oo aan la geli karin lagana soo bixi karin in Genaraal Sheegow Axmed Cali uu ahaa ninkii furay. Geesinimadiisu ku qaatay generaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana siiyey. Mana u malaynaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in raalli uu ka yahay wixii maanta dhacay. Booliska Soomaaliyeed way dagaalameen iyo Sheegow Axmed Cali, laakiin siday u dhigeen ama ay yani warka u dhigeen ma ahayn wax la aqbali kara, ma aysan ahayn. Waxay ku eedeeyeen inuu lacago madoowa samaysto oo lacagta madoweyd u haysto oo lacago faalsa samaysto. Waa kadaa'ibnimo, waa waxba kama jiraan, waa been hadda la dhoodhoobaayo, waa uu samayn dembi uusan lahayn. Waxaan ognahay in la weeraray gurigiis oo xabad lagu riday. Nin xabad haysta haddaad xabad ku ridana wuu isdifaacaya. Intuu isdifaaci karay oo Ilaahay uu awoodsiiyeyna wuu isdifaacay. Haddii ugu dambayn la qabtayna, qaabka loola dhaqmay qaab aan mahdinay ma aha, qaab aan mahdinay ma aha. Sheegow Axmed Cali waa sharafka naga. Sheegow Axmed Cali waa sharafka Jareerta waay. Sheegow Axmed Cali annaga wuxuu noo yahay Kan dadkeenna ugu qiimaha badan uu noo yahay. Meeshuu Daaroodka Morgan u joogo, Muuse Suudiyana u joogo Hawiye, ayuu annaga noo jooga Sheegow Axmed Cali. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya ugu baaqo dadkan masaakiinta ah ee weligoodba dulman ee aamusan, war yaan la kicinin, yaan la dhibaataynin, ha ku kalifina inay qoryo qaataan, ha ku kalifina inay dagaalamaan. Dadkan sheegaayo waad garanaysaan, waa dadka Jareertoona anigana ka dhashay, Sheegow Axmed Calina ka dhashay. Qofka haddii xanuunka laga badiyo, dhibaataynta laga badiyo, wuu dagaalamaya. Maxamed Siyaad Barre ayaa laga diiday inuu dadku siduu rabo ula dhaqmo oo kululeeyo oo xanuunjiyo. Dadkii ugu horeeyey ee kacay ee la dagaalamay, dulmiga diidaayey, ayaa maanta Sheegow Axmed Cali dulmi ku samaynaya. Dulmigaad shalay diidaysay in lagugu sameeyo, ha ogolaan inaad qof ku samayso. Hana kicinin bulshadan oo ha abuurina in dalkan dagaal sokeeyo oo cusub uu ka bilowdo. Waxaan rabaa ninkaas sharafkii laga dilay, sumcaddii laga dilay, in raaligelin dowladda ay ka bixiso. Ciidankii xalay dhintay ee labada dhinac ka dhintay u tacsiyeynaya ehladooda labada dhinacba. Kuwa wax weerarayna waxay ku weerareen maysan ogeyn, kuwana way isdifaacayeen. Waa la weeraray, gurigiisaa lagu weeraray, isaga dagaal muusan soo qaadan, laakiin waxaa la sameeyey dhowr jaakadooda la abuuray. Durbaba waxaa la yidhi ciidankiisaa wax dhacay, oo meeqa janana, meeqa saraakiila naqaana oo ciidankooda wax dhacaan iyagoo la weerarayo goormaan aragnay? Ninka wax dhacaa la qabtaaye, nin kale oo la weerarayo goormaan aragnay? Goormaan aragnay? Kuwa isbaarooyin dad ku dilaan naqaanaa. Maxaa loo soo qaban waayey kuwii iyaga xukumayay? Mise kuwaasi dad difaaco dagaalamay leeyihiin? Sheegow Axmed Calina dadaan dagaalaminaa daba taagan. War hooy, wallaahi ka jooga, wallaahi ka jooga, wallaahi ka jooga. Waxaan u hadlayaa si niyad ah. Dadkan intay sii jeedaanay wanaagsan yihiin ha jeedaano. War dadkan beerahooda ha isaga mashquulsanaadaano. War dadkan ha isku soo jeedinina, balaayana lugihiina ha ku abuuranina. Sheegow Axmed Cali waa inuu xorriyaddiisa dib u helaa, dowladduna waa inay ka garowdaa. Xorriyaddiisa waa inuu dib u helaa. Waktigii wuxuu joogaa looga faa'iidaysan lahaa khawaariijta in lagula dagaalamo. Wuxuu leeyahay khibrad ciidan uu leeyahay, waa nin geesiya oo aan gaban, waa nin geesi oo aan gaban. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysta Sheegow Axmed Cali inuu dalkan xoreeyo. Ee Sheegow Axmed Cali dartiis yuusan dagaal sokeeye u dhicin. Bulsho badanaa daawanaysa oo uu indho u yahay, wallaahi bulsho badan uu indho u yahay oo daawanaysa. Waxa dhacay kuma qanacsanin. Waxyaabihii cajiibka laha waxaa ka mid a ilmo yar yar oo foodley ah oo kuwii askari maroodi la dhahay aan ka dhex arkaayo qaybtood oo aan ciidan saxa ahayn ayaa intay kuleetiga soo qabteen ku korka takbiir aqsanaya oo Allahu akbar ku duldhahaya. Ma nin gaalay qabteen? What does mean? Xaggee ku aragnay? Xaggee ku aragnay? Maxayse tahay inta kuleetigiisa la qabtay sababta looga daba oorinaayo? War hedha, hala xishoodo, ha la xishoodo. Dagaal sokeeyena yaan la abuurin, dadkan yaan madaxa laysu gelinin, ummaddan masaakiinta ee aamusan ee sii jeedana yaan la soo kicinin. Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in arrintan jawaab deg dega uu ka bixiyo, Sheegow Axmed Calina xorriyaddiisa la siiyo. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo aan aniga ka tirsanahay xukuumad ahaan, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaan ka codsanayaa inuu raadiyo cadaaladda Sheegow Axmed Cali. Waa muwaadin reer Hirshabeelle ah, waa jenaraal Hirshabeelle ka soo jeeda, waa jenaraal qayb ka noqda xureynta deegaano badan oo Hirshabeelle, waana jenaraal aan uga faa'iidaysan karno qaybta noo dhiman ee Hirshabeelle inaan ku xurayno. Laga yaabee inay qiiradu iqaaday, si adagna aan u hadlay, laakiin wax kastoo aan idhi waa wax lagama maarmaan ah inaan dhaho.
Ninkaas inuu xurriyaddiisa helana wax lagama maarmaana. Dadkaygan la hadlaya, dadkaygow, dadkaygow, waad u jeedaan waddanka xaalkiisa iyo sida uu yahay. Waad u jeedaan sida waddanka uu yahay. Sidaa tiin isu dhaama. Waad salaamantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle dhanka warfaafinta, mudan Cabdishakuur Shaashaa, waxaana imaad Mutawakil. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo shirkan jaraa'id aad qabanayso. Kow, waxaad isku keen qabataa afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadla waxa uu ku sheegay kabtan horay looga bixiyey ciidanka qalabka sida, adna weli waxaad taagan tahay waa generaale. Arrintaas isku qabadsii. Sidoo kale waxaan kaa rabaa maanta shirkan jaraa'ida hadda aad qabanayso, warbaahinta qabanayso, si adag ayaad uga hadashay. Marka dhinac loo eego cid ahaan wa uu kuheeb ayaa tahay Sheegow. Bal maalintii adigu dadkaagu la qabtana inaad sidaa u hadasho, maalintii aad rabto in wax kale laga hadlana in si kale u hadasho, bal isku keen qabadsii. Ma dowladnimadaad hadda kasoo baxi rabtaayo Hirshabelle aad ku jirtaa, mise aan hanaanku waxa weeyaan sida Sheegow loola dhaqmay ayaa wax qaldan kuula muuqdeen inay ahaayeen?
Waa mahadsantahay. Laba su-aal oo isku sidkanaad i weydiisay. Su-aasha koowaad kaaga jawaabo. Afhayeenka booliiska dee markaad ku laabato shirkiisii jaraa'id, nin wareersan uu ahaaba. Mar wuxuu sheegay dhaawaca inay afar ahaayeen labada dhinac, marna wuxuu sheegay inay toddoba ahaayeen. Waxaad garan kartaa wuxuu ku hadlaya nimaanan aqoon inuu ahaa. Marka labaadna wuxuu sheegay galka ciidanka inuu baaray oo uu ogaaday inuu generaal ahayn Sheegow. Isaga waa booliis, xaggee ka keenaya awoodda uu military galkooda ku baarayo? Goormaase gal la baaraa? Xalay dagaalaa socday, saakay dagaalkiiaa dhammaaday, ninkiiaa la qabtay. Waxay ku koobnayd si sharaf leh inuu u yidhaahdo dagaalkii waa soo afjarmay. Laakiin waxaan u arkaynaa ninkaas inuu xadgudbay, kuna xadgudbay muwaadinkaas. Su-aashaada labaad, Sheegow Axmed Cali waa la dulmiyey generaalka. Anigu wasiiraan ahay, xasaanadaydu way iska kooban tahay. Laga yaabay shirkaas jaraa'id aan qabtayna xilkayga ku waayo, laakiin kama aamusi karo dulmi dadkayga lagu haayo, si kastoo ay noqoto.
Waxaa maqaal nagu ah inuu ka tirsanaa saraakiishii Badbaado Qaran. Madaxweynaha maku abaal dhici mala dhihi karaa, maadaama Badbaado Qaran inta badan xil la siiyey?
Sheegow kama mid ahayn, weligiisna kama uusan qayb qaadan dhibaatada waddankan ka dhacaysa. Sheegow muddo yar wuxuu ka tirsanaa khawaariijta. Markii uu arkay inay qaldan yihiinna wuu ka soo baxay, dowladda Soomaaliya kusoo biiray. Dowladda Soomaaliya muddo ka barbar dagaalamayay, deegaano badanna wuu xoreeyey. Laguma jisaari karo, deegaanadii uu xoreeyeyna waa la yaqaana. Markii dambena madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas joogay ayaa u arkay inuu geesi yahay, nin khibrad leeyahay, mudanna yahay in loo magacaabo darajadaas generaalka.
Ciidamadii qabtay qaarkood waxaad ku tilmaantay inay askar maroodi ahaayeen, waxayna ahaayeen sida ma dowladdu sheegtay ciidanka xasilinta caasimadda. Bal arrintaas muskaan qabadsiiya.
Way isku jireen, annaga xogta waan haynaa. Ciidanku way isku jireen. Ciidanka weeraray ciidanka dowladda ma wada ahayn.
Wasiir, halka dhibka uu ka dhacay ma noo sheegi kartaa oo aad leedahay deegaanadii uu xiray mid kamid ah dhibka dhacay?
Runtii de meelo badan uu ka dagaalamay. Waadna garan kartaan qabiilka maanta heerka uu gaarsiisan yahay waddankeenna. Qofka maanta isagoo Shabaab haddaad la dagaalanto, wuxuu kuu qaadayaa takani, berri wuxuu kuu soo galayaa dowladda, wuxuuna kugula dagaalamayaa takanihii shalay uu ku qaaday. Waxaan naqaanaa rag badan oo khawaariijta ka tirsanaa oo maanta saraakiil ciidana. Laga yaaba kuwaas kuwii uu kula dagaalamay iyagoo Shabaaba inay ahaayeen.